Kulanti waxaana kheyrtana daawanaysaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida Puntland TV oo Garowe idinka imanaya. Qodobadaanu idinku haynana waxay kala yihiin: Golaha wakiilada dowladda Puntland oo u codeeyey kala horeynta qodobada ajendaha golaha ee kalfadhigan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol iyo dembiyada culus oo xukuno ku riday rag ka tirsanaa Al-Shabaab iyo Daacish. 241 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. Akhbaaraadka dibadda qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirkado Carbeed oo joojiyey badeecadaha Faransiiska kadib hadaladii madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron ugu gafay diinteena suuban ee Islaamka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka dunida Puntland TV oo Garowe idinka imanaya. Aan idinla socodsiinayo anigu ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Haddaanse ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena, golaha wakiilada dowladda Puntland oo yeeshay fadhigooda labaad ee kalfadhiga 47aad ayaa ka dooday kala horeynta qodobada ajandaha kalfadhigan golahu ku howlgeli doono, kuwaasi oo golahu ay sidoo kale cod u qaadeen, waxaana ay isla fadhigooda ku ansixiyeen xubin baarlamaan oo cusub. Jaamac Faandhe ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Fadhiga labaad kalfadhiga 47aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Waxaana looga hadlay soo jeedinta ogolaanshaha xubinnimada xildhibaan cusub iyo ajandaha kalfadhiga 47aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Ugu horeyn fadhiga golaha ayaa lagu dhaariyey xildhibaan Ayuub Nuur Muuse oo buuxiyey kursiga xubinta golaha ee uu baneeyey xildhibaan hore, Allah u naxariistee, Daa-uud Nuur Muuse. Xildhibaan Ayuub Nuur Muuse ayaa golaha ka hor akhriyey taariikh nololeedkiisa inta aan la dhaarin ka hor, waxaana markii uu golaha u jeediyey khudbadiisa loo dhaariyey ka mid noqoshada xubinnimada golaha wakiilada dowladda Puntland. Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa qodob qodob ugu codeeyey kala horumarinta ajandaha uu ku shaqayn doono kalfadhiga 47aad ee golaha baarlamaanka, iyaga oo kadib si guud ugu codeeyey, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo fadhiga soo xiray.
Mudanayaal, yaa ogol ajantaha oo isku dhan inaan in yaa ogol inuu saan ku ansixino? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, kooramku waa 44, ogol waa 40, diidma ma jirto, aamusna waa 4 mudane. Sidaas ayaa codadkii ku dhan yihiin. Ajantuhu aynu maanta isla eegnayna uu ansax ku yahay. Waa mahadsantiin. Waxaa inoo dhiman inaan ajantaha ka soo shaqeyno, insha Allah bilaa kariim, berritana aan golaha aan hor keenno, insha Allah bilaa kariim. Marka mudanayaal, waa mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baan qabanay. Xusuusnaadana mudanayaal, qodobada ajantaha ee gaargaarka loo taagayay xisaabtanka wixii gelaya sidaa yihiin. Waa mahadsantihiin. Waa inooya berri subax iyo 8da subaxnimo iyo golaha. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa habsami socodkii golaha. Waa mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xidhan yahay mudanayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol iyo dembiyada culus ayaa xukuno dil iyo xarig isugu jira ku riday rag lagu soo eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Sham.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Bari, Sanaag, Highland, Gardafuul iyo Karkaar ee dowladda Puntland ayaa u fariisatay dhegeysiga dacwad ka dhan ah rag ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo lagu soo qabtay, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ee shanta gobol, falal dil iyo argagixiso. Maxkamadayntan oo ka dhacday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa maxkamadda horteeda ku soo ogay eedda eedeysanayaasha xeer ilaaliyaha, isagoo soo bandhigay cadeymo uu sheegay in qiraalkooda la hayo. Xeer ilaaliye Gaashaanle Maxamed Xuseen Axmed.
Waxaanu maxkamadda hor keennay shan eedaysane. Shanta eedaysane saddex ka mid waxay ku eedeysan yihiin argagixiso, labo waxay ku eedeysan yihiin inay Daacish yihiin, midna wuxuu ku eedeysan yahay inuu yahay Shabaab, halka laba kale ay yihiin laba qof oo dad dilay, askari askari dilay. Marka dembiga shanta qof aan maanta maxkamadda hor keennay waa saas. Waxaan ugu horumarinayaa maxkamadda hortaagan, waxaa la yidhaahdaa Aadan Maxamed Xasan, magaciisa xarake waa Shaafici, ina Barri Daahir Muumin, 28 sano jir ah, ku dhashay Wajeer. Wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1992-dii. Waxaa laga soo qabtay maxbuuskan gudaha magaalada Boosaaso. Ninkan maxkamadda hortaagan, annagu xafiiska xeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Sanaag, Highland, Karkaar iyo Gardafuul, markaanu aragnay galdacwadeedkan, markaanu akhrinay dhammaan dukumentiga galkan ku jira, markaanu mid mid u fiirinay caddaymaha laga qoray eedeysanaha, waxaa noo caddaatay in dambi dhacay, kan galena uu yahay ninkan maxkamadda hortaagan. Ninkan wuxuu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu shan qof ay ku baxeen amarkiisa iyo gacantiisa, laakiin dadka ku baxay liiskooda waan haynaa, waa dhowr iyo toban qof. Maxkamaddana waa u dhiibi doonaa. Ninkaanu waa dhigyacab labada cirif ee Soomaaliya u maray suu dad muslimiina oo Soomaaliyeed u laayo. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa in lagu xukumo dil toogasho ah, maadaama uu gacantiisa ay ku baxeen iyo amarkiisa dhowr iyo toban qof oo ummadda reer Puntland qiime ugu fadhiyey. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, waa inaynu dilaa argagixisada inta aysan innaga ina dilin. Marka ninkan oo kale in waddanka laga qabto. Maxkamadda waa mahadsanta. Kale labadii nin, ninkii hore Aadan iyo ninkan aan maanta maxkamadda hor keennay, labaduba waxay ka tirsanaayeen Daacish. Ninka la yidhaahdo Abshir Maxamuud Cabdiraxmaan Tooshle, ina Maryan Cismaan Ibraahim, 47 sano jir ah, ku dhashay Qandala. Magaca iyo dhibanaha waa dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Xeerka loo gafay waa shareecada Islaamka, dastuurka dowladda Puntland iyo xeer lambarten qodobka labaad farqadiisa koowaad. Ninkan odayga ah oo maxkamadda hortaagan wuxuu la mid yahay ninka la oran jiray Aadan. Wuxuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab in muddo ah. Waxaa la qabtay dowladda uu gacanteeda soo galay 2013-kii, isagoo wada xaaska ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Muumin. Waxaa laga qabtay magaalada Boosaaso. Un kolley si lagu sii daayeyba gacanta dowladda uu ka baxay, wuxuu u wareegay ururka argagixisada ah ee Daacish. Wuxuu ahaa ninka Aadan ku soo dhoweeyey magaalada, ninka u hayay hubka, waxaa dad la dilayo ninka kala yaqaanay, waayo Aadan ma kala aqoon magaalada Boosaaso intooda badan, ninka tilmaamay buu ahaa. Wuxuu qiraar leeyahay inuu ku biro urur argagixiso. Wuxuu qiraar leeyahay inuu yimi Puntland isagoo raba dadka reer Puntland dhigooda inuu daadiyo. Wuxuu qiraar leeyahay inuu u gudbay buuraleyda Calmadow ee taliska Al-Shabaab. Wuxuu qiraar leeyahay in loo soo bedelay magaalada Boosaaso. Qiraar leeyahay inuu furay simikaarkii qaraxii lasoo qabtay, simikaarkii ku jiray inuu shirkadda ka soo furay, maxkamadda horteeda qiraar leeyahay. Wuxuu qiraar leeyahay in la amray markii la qabtay ninkii wax dilay, in la amray inay magaalada ka baxaan, qiraar buu leeyahay iyo ciddii amartay. Horeyna maxkamadda horteeda uu uga qirtay garsoore hortii. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa in dil toogasha lagu xukumo si mar dambe aysan u dhicin in qof uu ka shaqeeyo in dadka reer Puntland dhigooda la daadiyo. Maxkamadda waa mahadsantay.
Kadib dhegeysiga qiraalo iyo eedeysanayaasha, xeer ilaaliyaha shanta gobol ayaa si rasmi ah waxa ugu dhawaaqay go'aanka kama dambaysta gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol, Gaashaanle Ibraahim Bile Maxamed.
Maxkamadda dambiyada culus ee gobolada Bari, Karkaar, Sanaag iyo Haylaan waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay saddexda eedeysane ee kale ah: 1, eedeysane Maxamuud Shiniyow Cali, ina Tibiro Maxamuud, 28 jir ah, kaasoo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasoo ururka Al-Shabaab ku biiray sanadku markuu ahaa 2016, wuxuuna kaga biiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Kadibna uu u soo wareegay, uuna ka qabtay shaqooyin isugu jira inuu dadka ku dhibaateeyo dhallinyarada, inuu dadka dhallinyarada ah ururiyo, U ururin jiray si uu ugu diro buuraha Calmadow ee xarunta ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Haddaba maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanaha, maxkamaddu markay aragtay difaaca qareenka eedaysanaha, maxkamaddu markay aragtay galka hor yaalla iyo caddaymihiisa, eedaysane Maxamuud Shiniyow Cali ina Timiro Maxamuud Cali, 20 jir ah, ku xukuntay 20 sano oo xadhiga, waxaana u furan 30 beri oo racfaana. Eedaysanaha labaad, Aadan Maxamed Xasan ina Barey Daahir Muumin, 28 jir ah, ku dhashay Waajid. Waxaa eedaysanaha laga soo qabtay degmada Boosaaso. Wuxuu eedaysanuhu ku biiray ururka Al-Shabaab 2015-kii, kadibna wuxuu u wareegay sanadku markuu ahaa 2017-kii ururka Daacish. Eedaysanuhu wuxuu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu laayay dad gaadhaya ilaa 14 qof, inkastoo isagu uu ka yareeyey. Haddaba sida aanu ka daalacnay eedda xeer ilaalinta iyo galka ay usoo gudbisay iyo liiska ay usoo gudbisay maxkamadda, oo isugu jira kuwo uu gacantiisa ku dilay iyo kuwo uu tilmaan ugu diray dadkii shabakadda kula jiray, kadibna sidaa lagu laayey, sida uu ka qirtay maxkamadda horteeda. Haddaba maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, maxkamaddu markay aragtay difaaca qareenka eedaysanaha, maxkamaddu markay aragtay qiraalka cad ee uu eedaysanuhu ka qirtay maxkamadda horteeda, maxkamaddu markay aragtay galka iyo caddaymihiisa, waxay maxkamadda dambiyada shanta gobol ku xukuntay eedaysane gacankudhiigle Aadan Maxamed Xasan ina Barey Daahir Muumin, 28 jira, dil toogasha ah. Waxaa kale oo ay maxkamadda ciidamadu u xukuntay dowladda Puntland oo dhibano ka ah kiiskan laba gaadhi oo barobokis ah iyo bastoolad biljam ah, laguna soo wareejiyo xafiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol, waxaana u furan 30 beri oo racfaana. Eedaysanaha saddexaad, Abshir Maxamed Cabdiraxmaan Tooshle ina Maryan Cusmaan Ibraahim, 47 jira, ku dhashay Qandala. Eedaysanaha waxaa laga soo qabtay magaalada Boosaaso, waxaana loo soo qabtay ka mid ahaanshaha ururka argagixisada Daacish, wuxuuna ururka Daacish ku biiray 2018-kii, kadibna wuxuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasoo 2013-kii lagu qabtay isaga oo gaadhi ku sida xaaska Cabdulqaadir Muumin oo ah amiirka Daacish ee buuraleyda Puntland, kaasoo ay isku shabakad ku wada. Eedaysanaha labaad qiraalna ku bixiyey inuu dad badan gacantiisa ku dilay, kuwo kalena tilmaan ku laayey. Haddaba maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, maxkamaddu markay aragtay difaaca qareenka eedaysanaha, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanaha gacanku dhiigle Al-Shabaab Maxamuud Cabdiraxmaan, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah, waxaana u furan 30 beri oo racfaan.
Axmed Shaam, telefishinkii raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalin jabiyeen 241 arday, kuwaasi oo wax ka bartay jaamacadda Boosaaso farceeda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida uu ku waramayo Maxamuud Faysal.
Xaflad ay ku qalinjibinayeen dufcadda afraad ee ardayda jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe oo gaaraya 241 arday ayaa ka dhacday xarunta jaamacadda Boosaaso ee magaalada Garowe. Xafladan waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo waalidiin, wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland iyo guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland. Maamulaha jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, Maxamed Cali Maslax, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda qalin jebinaysa iyo marxaladihii ay soo mareen.
Ay ugu soo dadaaleen macallimiintoodu. Markaan waxay ku jiraan gacanta xukuumadda iyo inta shaqa waddanka maamusha. Waxaan rajaynaynaa iyaguna inay fursad siin doonaan dhallinyarada tan maskaxdoodu ay fresh ka tahay, wax soo bartay, u dhabar adeygay waddankooda dhexdiisa inay wax ku bartaan. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan qalinjabiyayaasha inay maanta u bilaabatay weji cusub oo hor leh oo mas-uuliyaddiisa wata. Waxaan rajaynaynaa inaad noqon doontaan haldoor ka dhex muuqda bulshadiisa. Waxaan rajaynaynaa inaad noqon doontaan tusaale wanaagsan oo inta kale ay idinku daydaan.
Xasan Cabdirasaaq Xaaji Aadan oo ku hadlay afka ardayda qalin jebinaysa ayaa ka sheekeeyey dadaaladii ay ku soo bixiyeen heerkan ay maanta joogaan. Dhanka kale waxa uu hambalyo u diray ardayda.
Halyeeyo annagoo ahayn waalidkiina siiyey kalsoonida iyo kala adayga, ma iloobi karno mana ilduufi karo waalidkeen. Alle waxaa uga baryay guul, barwaaqo iyo bashbash. Sidoo kale waxaa mahad, ammaan, bogaadin mudan barayaashii iyo maamulkii soo saaray jiilkan ku hubaysan aqoonta, oo iyaga la-aantood aan caawa halkan la fadhiyeen, la farxeen, lana damaashaadeen.
Maxamed Daahir Afrax oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ayaa ardayda kula dardaarmay inay dhowraan afkooda oo ay xoogga saaraan noolayntiisa.
Yani afku waxa weeye waa aqoonsidaha aqoonta. Waxaa mar walbaba waxaa xambaarsan aaladda aqoonta, yani muxuu ku soo gaarsiinaysaa afka weeye. Afkana waxaa asaas oo ah afkaaga hooyo. Marka sidaa darteed, yani waxaan idinkula dardaarmayaa, muxuu ahaa, saaxiibadan aan ku tilmaamay aqoon-yahanada cusub, inaad afkiina hooyo dadaal gelisaan, u dhugma yeelataan, yani aqoonta aan sheegayo oo aad sii wadaysaan ay ka mid noqoto inaad daristaan oo carruurtiina bartaan.
Maxamed Sheekh Cusmaan, guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso, ayaa ka warbixiyey taariikhda jaamacadda, kuliyadaha ay bixiso iyo heerarka waxbarasho ee ardayda wax ka barta jaamacadda.
Waxaa idiin bariyey waa cusub. Waxaa dhammaaday waddo aad hayseen. Waxaa idiin bilowday marxalad cusub oo noloshiinna ah. Waddooyinka idiin furan way badan yihiin. Keliya ma aha inaad shaqo raadisaan. Sax, 50% inta ardayda hadda la yeeriyey ee ka badnayd 240-ka way shaqeeyaan. Waxaa laidinkaga baahan yahay in aad ku sabartaan waayaha cusub ee idiin baryay. Waxaa u baahan tihiin dhabar adeyg fara badan. Waxaa u baahan tihiin inaad aqoontiina kor usii qaadaan. Waxaad u baahan tihiin waddankan iyo dadkan meesha ay marayaan sharaxaad fara badan in laydinka siiya aadan u baahnayn. Dadka uu sugayo waddanka inaa adinka tihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqancelinta dowladda Puntland, Maxamed Cali Faarax, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Xasan Rooble, ayaa dhammaantood hambalyo u diray ardayda qalinjabisay.
Inaad ka qalin jabiseen jaamacadda, isla markaasna aan idinku hambalyeeyo guushaas aad gaarteen, adinka iyo ehelkiinna iyo waalidiintiinaba. Ardayga jaamacadda ka qalin jabiya runtii waxa ugu badan oo uu ka murgaa waxa weeye mustaqbalkiisa. Inkastoo caawa halkan dadkii dhallinyaradii qalin jabisay intooda badan ay yihiin dad wada shaqeeya, laakiin waxay u baahan yihiin inay horumariyaan shaqadooda, meesha ay joogaan meel kasii fiicanna ay tagaan.
Waxaa farxad weyn oo aad iyo aad u ballaadhan noo ah inaan caawa dufcaddan aan u hambalyaynayno, in ay tahay dufcaddii afraad ee jaamacaddan ka baxday. Waxaan dalka ku soo biirinnay Aqoon-yahan aad u fara badan oo dalkan wax ka noqon doona. Waxaan keliya ku soo koobayaa dadka farxaddiinna caawa ku faraxsanaan doona. Kow, waxaan is leeyahay idinka ayaa naftiina ku faraxsanaan doona oo aaminsan in aad shaqadii horay aad muddada soo wadeen inaad dhammayseen.
Inaysan waxa la bartay noqon in lagu shaqo tago, laakiin ay noqoto in shaqo lagu abuuro. Waxaynu ognahay inay soo baxayaan arday badan oo jaamacadaha ka soo baxaya oo u baahan inay shaqo helaan. Hadday shaqadii noqoto marka in wasaaradihii laga raadiyo ama hay-adihii dowladda laga raadiyo ama hay-adaha ajaaniiba laga raadiyo, laakiin aan shaqo la abuurin, waad garan kardhaan marka meel loo shaqo tago waxaa loo baahan yahay mushaar in la helo, mushaarkuna inuu meel ka soo baxo weeye. Innaguna lacag ma samayno. Marka waxaa la rabaa waxa weeye inaynu shaqo abuurro si aynu dhaqaalaheenna wax uga bedelo. In shaqo la abuurana waxaa la rabaa in la hindiso oo maskaxda laga shaqaysiiyo oo qofku uu keeno aragti iyo hindise keeni kara inuu dad ku shaqaalaysiiyo sida la sheegayay. Marka waxaa la rabaa aqoontii la baranayay in inta loo fadhiisto oo maskaxda laga shaqaysiiyo oo daraasaad la sameeyo, daraasaadkaasi inay dhalaan shaqo abuur.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan oo ku dheeraaday ahmiyadda waxbarashada iyo nidaamka xisaabta badan uu sheegay inay fursad u tahay dhallinyarada.
Aad baad u mahadsan tihiin, waa dadaasheen. Waxaan runtii aan rabaa inaan idiin sheego, dhallinyaradu inta badan waxay jecel yihiin nashaadka iyo waxyaabaha socday iyo arrimaha siyaasadda aad bay u daneeyaan. Caawa halkaan inuu wasiirkii dimuqraadiyiinta iyo arrimaha gudaha inuu nala joogay, guddoomiyihii TPEC ee ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntlandna uu halkan joogay. Waxaad ogtihiin dowladdu inay hirgelisay nidaamkii dimuqraatisationka oo xisbiyada badnaa. Waxaana rajaynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee maanta dhiigga cusub ee freeshka ku jiro inay dalkan iyo dadkan ka saaraan habkii lagu jiray oo hore loogu dhaqmi jiray ee ahaa habkii qabaliga ahaa ee adig iyo saaxiibkaa markaad wax raadinaysaan nin walbi oran jiray anigu reer hebel baan ahay oo gurigiisii iyo reerkiisii wax u raadsan jiray. Waxaan rajaynayaa idinkoo saaxiiba inaad xisbiyada ka wada qayb gashaan, qof walbana isagoo xisbi iyo sharaf iyo karaamo ku faanaya inuu aqoontiisa iyo meesha uu joogo wax ku raadsado.
Maxamuud Faysal Jubba, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.
Deegaanka Xaaji Khayr oo ka tirsan degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal waxaa ku nool Cawil Aadan Jaamac oo aragga naafo ka ah, kaa oo aysan naafanimadu ka hor istaagin inuu samaysto ganacsi uu nolol maalmeedkiisa ku maareeyo. Warbixin habnololeedkiisa qusaysa waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Sharmaarke Cabdulqaadir Jaamac.
Aragga ayuu naafo ka yahay, balse ma noqonin arrintaasi ay ka hor istaagto soo dhicista qutudaruuriga qoyskiisa oo uu u maro dhibaatooyin badan si ay u noqdaan qoyskiisa kuwa hela baahiyahooda asaasiga ah.
Bay la yaabaan dadka kuwa deegaya kuwa kale magaraysa isagu qaban ka dhaawiyana waxa isagoo shaqayn ka dha maxaan kala shaqayn waaya dad dantahay bad qofku wixii dantu bad baahi ku keento ku kalifto magaraysa wixii baahideeda u arko goorta qofku baahi soo madho buu magaraysaa wax kasta uu fududaataa hadduu qofku baahi arko, laakiin duusan qofku baahi arag yaa dee magaraysaa waxba ma qabsan karo, dhereg iyo waxa la siiyo gacanta laga siiyo u arko, laakiin aniga baahideeda ay soo madhay.
Cawil Aadan Jaamac waxa uu ka shaqaynayay ka ganacsiga qaadka, isagoo ku gadayay deegaanka Xaaji Khayr oo ah halka uu ku nool yahay muddo dhan 17 sano oo uu kala kulmay dhowr dhacdo taasoo halis gelisay naftiisa, maadaama uu yahay nin aragga naafa ka ah, laakiin ma noqonin weli ka joogsada halisahaas uga imaanaya shaqadiisa.
Kun khatarood baa soo maray meel jaad isbaara anoo jooga, meel isbaara ah oo jaad aan halkaa kaga raba inaan kaga soo gato baan isku xabaday. Laba qolo baa isxabadaysay, qolona dabadeeda ka soo reesay, xagga dhexdoodii baan galay, qolona xaggaas ka soo reesay, qolona xagga xabadiiyo qarax saa u sayraysa baan aniga dhexda waxay ku dhacday gaarkayga. Marka inta jeer gaar isigay ciida waa ka badanta. Marka waxaasoo dhan Ilaahay mahadii dee Ilaahay kama dhigin inay wax gaaraan. Marka Ilaahay maanta iskale. Maxay leeyahay in Cawil dhool bay yidhaahdaan, ya kuwa badan baa Cawil dhool yidhaahdaa. Magaca waxaan jeclay in laygu yeero Rabbi Tawakal oo indhoolka jeclaya.
Cawil Aadan oo isku garan og Rabbi Tawakal waxa uu isku wadaa maaraynta qoyskiisa oo reer miyi ah iyo qaar ka mid ah walaalihiis oo uu ka bixiyo waxbarashada, balse waxa uu naawilayaa inuu iska daayo hadduu helo shaqo ka wanaagsan ka ganacsiga qaadka oo haliso badan ay ugu timaado.
Bahalkana anigu nin shaqaystaan waagi hore ahaan jiray, dhulkiisa ka xamaasha intaan ayna beelin. Haddaan ayna beela goorta 3 sano fadhiyey baa waxay muuqatay dad ehelkaygu ehel reer baadiya. In reer baadiyuna dee wax kula jooga maaha, wax kaa maqan weeye. Waxay ii muuqatay inaan waxaan gacanteeda ku qabsado waxaan ahayn inaanan ku ciilbixi karin waa ii muuqatay. Jaadkan ayaan bilaabay iyo waxyaala yaryar oo fudfud ah baan bilaabay. Wixii haddaan bilaabay dee wixii tan iyo waagi waa wataayo dee dad anu dad baan waxbarasho kaga bixiyaa, kuwa quraan barta, kuwa jaamacad iskuul iyo jaamacad iyo dhigta. Marka waana ku ladnahayo dee shaqo kale oo aan qaban karana dee hadeer ma garanaysaa hadeer ima muuqano isagaan ma garanaysaa wuxuu noqday wax arrimahayga dhan ku daboolaa. Wax anigu aan kaga kaaftoomo oo waxaan ma garanaysaa hawlahay arrimahayga aan iga fiican haddaan helo, yaa dee waa iska dayn lahaa. Wax iga fiican haddaan helo, waxaan waa hawl badan yahay, khataro badan ma garanaysa. Mar baa waxaa gelaysaa laba gaar dhexdood adoo gaari ka qaadanaya, yaa waa mid kale 10 jeer ba gaar isaga inta gaar isaga ciiddaa waa ka badanta.
Waa nin aan cid xil qabin.
Khaliif Axmed waxa uu markaan iga sheekeynayaa dhacdadii ugu halista badneyd ee uu la kulmay Cawil Aadan oo aragga naafa ka ah, balse isagu uu goobjoog ka ahaa.
Haa, waa jiraan. Waxaa jira maalin maalmaha ka mid ah isagoo gaari ka cararaya inuu geed duqa uu maray, geedka uu nusaac ku jiray, kabacdi ilaa ay gaariga u dhaafay. Muddo dambe meeshii loogu yimi isagoo geedkii ku dhex jira oo laga soo saaray, dushiisuna wada qodax iyo dhibaato ay soo gaadhay. Marka shaqaaan loo qabtay ka saara, macnaa qodaxdii ka soo gura baa jidhay oo annagu aan joognay.
Shamakaad Duqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garow.
Cabdifataax Maxamed Sugulle oo xaflad ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa shaaciyey inuu u sharaxan yahay mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa Gaalkacyo ka soo diray Burhaan Maxamed Cabdi.
Murashaxa ayaa maanta kaga dhawaaqay xaflad ballaaran oo ku qabtay magaalada Gaalkacyo oo ay kasoo qayb galeen odayaal, indheergarad iyo aqoon-yahano kala duwan ayaa waxa uu ku shaaciyey inuu u taagan yahay islamarkaana uu u sharaxan yahay aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdifataax Maxamed Sugulle oo ka mid ah aqoon-yahanada Puntland ayaa waxa uu xafladaasi ku shaaciyey inuu u taagan yahay qabashada xubin ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aqalka hoose. Xafladaasi uu kaga dhawaaqayay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeedooyinkiisa uu isku sharaxay.
Waxaan ku faraxsanahay inaad munaasabaddan nagala soo qayb gashaan, munaasabadan oo ah shaacinta murashaxnimada dayda xildhibaanka federaalka dowladda Soomaaliya. Waxaa sharaf ii ah inaan hortiina ka caddeeyo inaan u tartamayo booska xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan isleeyahay waxaad leedahay waad ka soo bixi kartaa xilkaas muhiimka ah. Waxaana leeyahay asbaabtii aan ku gudan lahaa xilkaas, ha noqoto aqoon, khibrad, karti shaqo iyo hogaamin. Waxaan ahay nin ganacsada ah oo kasoo jeeda qoys ganacsi. Waxaan kasoo shaqeeyay shirkado ganacsi sida shirkadda Alfadli, Golden Dog Agricultural iyo shirkado kale oo kala duwan oo aan heerar kala duwan ilaa maamul, la talin, qeybo kala duwan aan kasoo noqday. Waxaan kale oo ayadana gobolka Mudug aan ka qabanay, anoo hogaaminayaa hay-adda horumarinta bulshada iyo dhalinyarada PSA, shaqooyin badan oo ay ka mid tahay nabadeyntii u dambeysay ee beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Mudug. Waxaan sidoo kale ka mid ahay dadkii asaasayna ka mid ahay markii uu qarax dhacay isbitaalka Gaalkacyo. Waxaanu u kacnay inaan dib u dhisno isbitaalka si iskaa wax u qabso ah. Waxaan sidoo kale ayadana hadda bilownay gobolka Mudug wadda isku xirta Gaalkacyo Bursaalax oo aan isku cidhowta dhex dhignay. Marka beeshaan hadda kursigan leh iyo ergada gobolka Mudug waxaa la rabaa inay fahmaan inaysan hawshu sidii hore ahayn. Loo baahan yahay aragti dheer ay wax ku fiiriyaan, aysan ku fiirinin caatifad iyo qof jeclaysi. Qofka la dirayo in lagu fiiriya waxaa la rabaa waxa weyn oo soo socda kaalinta uu ka heli doono. Haddaa fiirisid xoogaaga yarkaayo qofka ergada la siinahayo iyo jifada hebel qofka ah la siinayo, haddaa fiirisid waxaad aadan fiirinayn waxa weyn oo loo socdo iyo waxa laga heli doono. Mudanayaal, cuqaashay waxgaradka goobta fadhida, Iyo kuwa i daawanayaba, haddii aad ii garataan inaan deegaanka kursiga Mudug iyo beeshaanba aan ini matalo, waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah, iyadoona ahayn ballanqaad afka ah, aan ka dhabayn doono habeenii maalina u shaqayn doono inaan matalaad dhab ah u matalo danaha deegaankan. Hankaygu ma ahan inaan xildhibaan noqdo, hankaygu waa kan weyn inaan xildhibaan noqdo. Waxaan rabaa inaan noqdo qof Soomaaliya matala. Haddaad garab idinka helo oo aad in yar i riixdaan, inta kale anaa dhammaystiranaya.
Qaar ka mid a odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay xafladdaasi ayaa iyaguna waxa ay soo dhaweeyeen murashaxnimada Cabdifataax Maxamed Sugulle.
Wuxuuna usoo qadimay inuu rabo xildhibaan ka gobolka inuu ku matalo Soomaaliya. Waxaan odhanaynaa oo leenahay xildhibaan Cabdifataax waa soo dhaweynayaa, waa u hambalyeynayaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay hadday khayr kuu tahay Allah kuu sakhiro, Allah kuu fududeeyaan leenahay.
Midaan mahadina Allah ka dhigo. Cabdifataax Maxamed Sugulle si raalli laysaga yahay oo shareecadda Ilaahay ku taxalluqda oo aan boob ahayn buu gurigu ka dhashay uga dhashay. Markhaati Ilaahay baanu ka nahay. Anigu waa aqaanaayo ninkaas aan layla ku haysan aan dooranaan leeyahay. Waxaan leeyahay ninkaa aan dooranno. Abti waa ku doorannay, war ma doorateen? Waa ku doorannay, lana kuma kaa haysto. Ninkaa aan layna ku haysan aan doorannaan leenahay. Iimaankana Allahayna ku sugo, caqligana Allahayna ku soo celiyo.
Waxaan leenahay walaal hambaliyo, soo dhowow, aada iyo aad madasha ku soo dhowow. Waa nin akhyaara ama nin codkar ah ama nin uu ka soo sheegay taariikhdiisa aad maqlayseen. Waxaan leeyahay aada iyo aad u soo dhowow walaal. Waxa weeyaan soo dhoweyn aada u fiican baan ku soo dhoweynaynaa.
Ehelkaaga aada codsatay qalbigooda naxariis Allah kuu geliyo. 110-ka, 101-da qofa hadhow aada codkooda martida u tahayna qalbigooda naxariis Allah kuu geliyo. Hadday khayr kuu tahay si fudud oo dhib yar Allah kuugu dhiibo.
Dadka musharaxa oo codka inuu helo xaqa u leh buuna ka mid yahay. Annaguna waxaa weeye waa ku qaymaynaynaa, waa ku tixgelinaynaa haddii Alla idmo, waana soo dhoweynaynaa.
Cabdifataax Maxamed Sugulle, aanu Cabdifataax Maxamed Sugulle waana aqaan, waa nin aqoon leh suu noo sheegay, waa nin khibrad ganacsi iyo khibrad shaqo leh, waa nin karti iyo hufnaan leh, waa nin ammaano leh. Intaba anu waa ku aqaana, waa soo wada shaqaynay. Hadduu xildhibaankaa waayana ninkaasaa laga warray madaxweynuhu astaahilaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.
Halkaasaad nagala socotaan waa Puntland TV. Qodobada kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Maamulka dowladda hoose ee degmada Buurtile oo kaashanaya guddiga xaafadda Holwadaag, ururka horumarinta haweenka iyo ganacsatada suuqa weyne xaafadda Holwadaag ayaa waxay maanta olole nadaafadeed ka fuliyeen xaafadda Holwadaag ee degmada Buurtile. Ololaha ayaa ujeedkiisu ahaa nadaafad iyo dib u dayactir lagu sameynayay jidadka waaweyn ee degmada, kuwaasoo isticmaalkooda hakad ku yimid kadib roobab dhowaan ka da'ay degmada. Ugu horeyn, xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtile, Jaamac Cabdiraxmaan Abshir, ayaa bulshada reer Buurtile ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilicda iyo horumarinta degmada.
Maalmihii lasoo dhaafay degmada Buurtile ee deegaanada hoostaga waxaa ka degayey madarkii Ilaahay nagu marnaystay, alxamdulilaah, oo aan ugu mahad celinano, alxamdulilaah. Waxay meelahan yeesheen biyo fariisi ay mar walba lahaayeen, laakiin dowladda hoose ee degmada Buurtinle mar walba ay isku taxallujinaysay inay xalliso, sababtoo ah goobahan ganacsiga iyo albaabadan idinku soo jeedaa waa albaabada aanu ka qaadno canshuurta aanu ugu talagalnay inaan wax ku qabanno. Waxaannu ku khasbannahay albaabka aannu canshuurta u soo raadinno ee aannu ka qaadanno in hortiisu ay noqoto meel clean ah oo uu ku ganacsan karo. Annagoo taa ka duulana, rabannana inaannu hirgelinno qorshahayagii hadafkii dheeraa ee aynu isla ogeynay, Buurtinle to be clean and green, Buurtinle inay noqoto mid nadiifa oo haddana green ah, ayaannu waxaannu bilownay qorshahan aad u jeeddaan ee hawsha badan laga soo gaaray. Muddo 3 beri ayuu hadda socdaa. Waxaa lagu soo hagaajiyey waddooyin gaaraya ilaa iyo 100 tillaabo, hadda qaybo hadda ilaa 300 oo mitiran ah dhagixi ayaa la dhigay. Qorshaha saad u jeeddaanba wuxuu isugu jiraa marka hore dhagax dhigid. Markii dhagaxa la dhigo waa la garaacayaa, kabacdina waxaa la samaynayaa waxaa lagu shubayaa jay. Tani waxay kaga duwan tahay shaqooyinkii hore ee aannu ka qaban jirnay meelahan iyo meelaha la mida. Awal ciid ayaa lagu shubi jiray, ciiddaasina waxay keeni jirtay in ay Biyuhu iyo isku darmadaan iyo ciiddu oo ay isu beddelaan dhooqo, laakiin hadda tan waxay kaga duwanta waa dhagax jay aa lagu shubay, waa la garaacayaa. Waxaannu is leenahay wax badan kagama duwana laamigii. Dadweynaha reer Buurtinle, kuwa nool ku nool degmada Buurtinle, kuwa ku nool aafaha iyo deegaanada hoos yimaada Buurtinle, kuwa u baxay qurbaha iyo bannaanka, ballanteennu waa hal shay, waa inaynu isku tashanno. Buurtinle ha isku tashato sidii horeba ay isku tashatay. Qof walbaa wuxuu la rabaa laga rabaa meesha uu joogo inuu kaga fakaro Buurtinle siday u qurux badnaan lahayd, uuna kaga qayb qaato wixii uu awoodo.
Sidoo kale guddoomiyaha horumarinta haweenka degmada Xalimo Dhuguf Cabdi iyo agaasime waaxeedka howlaha guud Shukri Cabdulaahi Xasan ayaa dhankooda bulshada reer Buurtinle u diray baaq ah in si isku tashi ah loo horumariyo degmada.
Waxa weeye haddii ay tahay guddiyo xaafadeed, hadday tahay iskarogooyin, hadday tahay magaaladii, hadday tahay ururo haween, magaca ugu weyna waxaa sitaa dowladda hoose oo shaqada tan maxay tahay lambar 1 ka ah. Waxa weeye isku tashi fiican baa socda, waxqabadka way u jeedaan. Hadda waxaan leenahay reer Buurtinlow, ilmahaaga iyo naftaadaba waxaad ogaataa caafimaadka inuu shay qaaliya yahay. Haddaadan adigu jeebkaaga aadan ka bixin lacagta, hadda meel qurux badan ka soo toosi maysid, mana ku shaqaysanaysid. Laakiin waxaa la rabaa haddaad rabtid adiga awlaadaada iyo maalkaagaba meel wanaagsan inaad ku noolaato, waa inaad lacagtaada hurtaa.
Meeshaan waa meeshii suuqa weynaa ee degmada Buurtinle ee xoolaha ku yaala xaafadda Howlwadaag. Waa ujeedaan dhiiriga iyo dhiiqada iyo waxaa ka muuqata. Si maaragtay muwaadinimaha baan rabnaa inaanu inta tabartayaa aanu kaga qabanno. Insha Allahu tacaala intii kasoo shaqaysay iyo intii fikirkaan lahaydna aad baan ugu hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaan codsanayaa oo cod dheer ku leeyahay dowladda dhexe, waxaan ka codsanayaa inay nagala qayb qaadato maadaama ay magaaladu weynaatay, biyo degaankeeduna aada u tiro batay.
Goobaha biyo-qabadka leh ayaa haddii aan wax laga qaban waxaa ka dhalan kara cudur khatar ah, kuwaasoo saameyn ba'an u geysan kara dad, dunyo iyo deegaanba. Maxamed Saciid Warsame Maxaa Suldaan, warbaahin dowladda Puntland, magaalada Buurtinle.
Halkaas aad weli nagala socotaan waa Puntland TV, warka dunida oo Garowe idinka imanaya ayaa daawanaysaan. Khiyaartana la socota. Haatanna akhbaaraadkii dibadda. Shirkado Carbeed ayaa joojiyey badeecadaha ka yimaada dalka Faransiiska kadib hadaladii madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron uu ugu gafay diinta suuban ee Islaamka. Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, ayaa hormuud u noqday duufaan dhaleecayn ah oo uga timid madaxda dalalka Muslimka ah qaarkood, bulshada qaybo ka mid a iyo cunaqabateyno dhinaca wax soo saarka Faransiiska ah oo ay sameeyeen qaar ka mid a shirkadaha dowladaha Carbeed. Shirkado badan oo Carbeed ayaa guud ahaan joojiyey isticmaalka wax soo saarka Faransiiska, taas oo ay uga jawaabayaan qadafka uu Islaamka u geystay madaxweyne Macron. Bilowgii bishan, madaxweynaha Faransiiska ayaa ku hanjabay in uu la dagaalamayo gooni isutaagga Islaamiga ah, isagoo sheegay inuu xakamayn doono qaar ka mid a bulshooyinka Muslimka ah ee ku nool dalkaasi Faransiiska. Waxa uu sidoo kale Macron dhowaan sheegay in diinta Islaamku ay tahay mid dhibaatooyin dhexda uga jirta adduunka oo dhan, isagoo sheegay in sanadkan dhammaadkiisa dowladdiisu ay dib u dhaqangelin ku samayn doonto sharciga kala saaridda diimaha iyo dowladnimada, kaasi oo la ansixiyey sanadkii 1905-tii. Afkaaraha Macron ee sidoo kale taageeraya xarumaha siriga ah ee lagu daabaco sawirada lagu aflagaadaynayo Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa sababay in baraha bulshada lagu baahiyo baaqiyo lagu dalbanayo in guud ahaan la joojiyo badeecadaha ka yimaada Faransiiska ee taga suuqyada waaweyn ee dalalka Carbeed iyo Turkiga. Talabadaasi oo haatan u muuqata mid laga jawaabay kadib markii dalal badan oo Carbeed ay joojiyeen wax soo saarka uga yimaada dalkaasi Faransiiska. Kheertana daawanaysaa, intaas waxaa ku eg guud ahaan warkii dunida Puntland TV oo Garowe idinka imanayay. Intaananse ka bixin, aan dib idiin xasuusiyo qaar ka mid a qodobadii wararkeena. Golaha wakiilada dowladda Puntland oo u codeeyey kala horeynta qodobada ajendaha golaha ee kalfadhigan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol iyo dembiyada culus oo xukuno ku riday rag ka tirsanaa Al-Shabaab iyo Daacish. 241 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. Akhbaaraadka dibadda qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirkado Carbeed oo joojiyey badeecadaha Faransiiska kadib hadaladii madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron ugu gafay diinteena suuban ee Islaamka. Marka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye, Garowe ayuu idinka imanaya. Kan mid ka xiga intaynu ku kulmayno, nabade.